Waxaan u taaganahay halkan mimbarka, walaalayaal, maanta inaan markaa wax cabbiro oo aan ka warramo oo aan ka hadlo ku saabsan diinteenna iyo caqiidadeenna islaamiga ee saxiixa ee saliimka ahi. Waa taargad, hadaf bay tahay, cid bay hadaf u tahay, dhoog u tahay. Dalka aynu leenahay iyo ummaddeennuna waa mid lagu hayo markaa hadidaad aan caadi ahayn. Carruuraheennii waa la dafay meel kastoo arlada ka mida maanta, kurwiyatul ardi. Caqiidadaa laga beddelay, akhlaaqdoodii baa la kharaabiyey. Yaa samaynaya? Yay ka soo jeeddaa xadgudubka iyo cadaawaddaasi? Waa yahuud iyo nasaariya. Waxay caga ku qaataan wixii dariiqooda maray oo dhan. Aniga magacya ha igu kala saarsaarin, laafadday doonaanba ha xambaarsanaadaan iyo ciwaankay doonaanba ha sitaan, kaadhka iyo lucbadday doonaanba ha cayaaraan. Idan waxaa waajib inagu ah haddaan nahay macaashir almuslimiin inaynu difaacanno dhammaan xuquuqahan oo dhan. Xaramkan inaynu difaacanno ayaa la doonayaa iyo xurumaadkan. Cudwaanka iyo xadgudubka cadowtooyada badan ee cadowgeennu uu samaynayo in layshortaago oo la radiyaa waynu ka xishoonnaa maanta. Magaca mashruuca uu leeyahayna uma bixinno, afkaynu ka dhowrnaa. Laakiin waxaad ogaataa waxyaaba aadamuhu isku waafaqsanya inay jirto. Inaad xuquuqdaada aad difaacato waxa ay tahay xaq shareeco kastoo samaawi oo Ilaahay uu soo diray ay qarridhay oo waajib ah. Xataa mabaadida aadamuhu samaystay baa waafaqsan oo aan diidanayn. Haddaynu xilkaa qaadno oo aynu si fiican ugu kacnaynu u qunno, tiradeenna iyo ha eegin tayada waxaynu haysanno. Waxaad ka xisaabtantaa nasrigu wuxuu ka imanayaa min cindi rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka agtiisuu ka imanayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu Qur'aanka qasaska Ilaahay inooga warramay waa daraasad iyo cibare, inaynu markaa daraasaddaa iyo cibarkaa qaadanno oo aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, goormaynu ka faa'iidaysanaynaa? Taariikho Qur'aanku ka warramay oo xisbul iimaan oo yar, tiro yar, iyo xisbigii axsaabtii shaydaanka iyo kufriga oo fara badani ay iskaga hor yimaadeen goobo Qur'aankuna ka warramay. Ilaahay baa inoo sheegay Suuratulbaqara dhexdeeda: walamaa barasuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waa koox yaroo tiro leeg tiradii ahlu Beder. Meligii la odhan jiray Daaluud Ilaahay u soo saaray reer Bani Israa'iil markii la dumiyey, la baabiyey, si ay ugu jihaadaan, ay u dhacsadaan xaqooda iyo ubadkoodii iyo dumarkoodii, carruurtoodii laga qaaday iyo dhulkoodii iyo muqadasaadkoodii la burburiyey ayuu hoggaamiyey. Dabeedna markii ninkii camlaaqa ahaa ee Jaaluud la odhan jiray ciidamadiisii ay barcad oo bannaan isugu soo baxeen, ayaa ay markaa way tiro yar yihiin, waana laga xoog iyo saanad iyo tiro badan yahay, ayay gacmaha cirka u rogeen. Waxa ay leeyihiin Rabbigood ayay baryayaan. Waxaa laga rabaa xaaladda ay kugu adagtay meeshaad magansanaysaa meel kale maaha. Qawaaniin itifaaqa dawliya, qawaaniin alcaalamiya, Amriika, Oroba, sharqiya, qarbiya, yahuud, nasaara wa quwa ukhra walaa khayr, meel kale u carari maysid. Rabbi ayaad markaa u cararaysaa. Maxaad weydiisanaysaa? Rabbanaa afriq calayna sabraa bay yidhaahdeen. Ilaahayow, waxaad nagu shubtaa ood macnaha qalbigayga ka buuxisaa sabir tiniye, wathabbit aqdaamana. Ilaahayoo gomadayada sug oo dhulka ku adkee, yaanaan cararin oo baqanin. Habaatulqalbina waa ku jiraa meesha. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Duulka gaaladaa Ilaahow nooga hiili, ee kuwa dhulka naga dhacay, xuduuddayada ku soo xadgudbay, kuwa xoola naga dhacay, kuwa markaa maxaan wax kale naga dhexeeyaan, midna lama odhan, midna may odhan. Maxay yidhaahdeen? Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahow qoomka gaalada ah nooga gargaar oo nooga hiili. Waxaad hiilka u rabtaa addoommadan Ilaahay kaaga hiiliya liannahum kaafiriin, liannahum kaafiruun, waa gaalo. Inay gaalo yihiin darteed baad Ilaahay nasri uga rabtaa inuu kaa siiyo. Fahasabuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluut. Dagaalkii baa dhacay, dabeedna way ka guulaysteen. Daawuud oo nin dhallinyaro oo shaab mujaahidiintan reer Banu Israa'iil la socda ayaa ninkii Jaaluud wuxuu u soo baxay mubaaras. Waa nin awood lo halkan isagoo daabaday soo taaganaya, nin ii soo baxo ila mida baan doonayaa geesi ah. Isaga ayaa markaa Ilaahay ku arsaaqay inuu u soo baxo. Wuu dilay. Sababuu u dilay innagana ilooma dirin, daliil saxiixana ma hayno, laakiin faqatalahu, wuu dilay.
Jaaluud markuu dilayna ciidankii wuu jabay. Reer markaa Banu Israa'iil la dagaalamaya Camaaliqadaha wuu jabay, jaantuu wadhay, waa la laayo, birtaa la saaray. Reer Banu Israa'iilna Ilaahay wuu hiliyey maca qilati cadadihim, iyagoo tiro yar. Dabeed Rabbi muxuu yidhi? Halyeyga yar ee dhallinyarada ee mujaahidkee sababay guusha ee dhallinyarada ee la yidhaha markaa isamkiisa Daa'uud, Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Wa aataahu Allahu almulka waalxikma wa callamahu mima yashaa'u. Daa'uud Ilaahay wuxuu siiyey mulki, boqornimo, inuu koonka maamulo, iyo xikmad oo nubuwa ah, nebinimo. Waa salaaxii diinta iyo adduunyada labaduba. Mulkiguna waa salaaxii adduunyada, diintana waa xikmadda iyo nebinimada ayaa lagu islaaxinaya. Waxaanuu Rabbi baray wixii uu doono. Duruucda birta ah ee seefta iyo waranka laga gashada ayuu sameeyo, adduunyada ku soo biiriyey, iyo wixii kale dhana Ilaahay uu doonay inuu baro ayuu baray Nebiyullaahi Daawuud. Nebina wuu noqday. Rabbi wuxuu leeyahay isla markaasi aayaddan: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alardu. Walowlaa dafcu llah, masdar ilaa faacili, dafci macnaha Ilaahay haddayna jiri lahayn, an yadfaca Allah, in Ilaahay ku celiyo, annaas, dadkaba iyaga isku celiyo, isku joojiya sharkooda iyo dulmigooda, ka bedel bacdahum bibacdin, qaarba qaar ka horgeeyo. Haddaanay jiri lahayn in Ilaahay qaarba qaar ka horgeeyo oo uu ku jebiyo, lafasadat alardu, arladaa fasahaadi lahayd. Arlada maxaa ka fasahaadi lahaa? Arlada daaraha laga dumin lahaa, beeraha laga jari lahaa, dadkaa la layn lahaa, xoolaha la baabiin lahaa. Ilaahay ma odhanin. Aayadda kale Suurat Alxaj muxuu yidhi? Lahudimat sawaamicu wabiyacun wa salawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Waxaa la dumin lahaa meelihii diimihii hore markii ay jireen Ilaahay lagu caabudi jiray, kiniisado, sawmacadu, markaa biyac, meelaha Yuhuudda, meelihii Nasaarada markii hore diin saxiixa haysteen Alle ku caabudi jireen ayaa la baabiin lahaa, iyo masaajidda muslimiinta ku cibaadaysatay Ilaahay magaciisa lagu xusay in badan baa la baabiin lahaa. Hada fasaad fi lardi, waa ka fasaadka arladu, taasaa dhici lahayd. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa fadli, deeq waasaca, cadiyad ballaadhan ayuu addoommada, xataa alkafara Ilaahay fadli buu siiyey iyo cadiyad, laakiin waa fii xayaati dunya, waa nolosha adduunyada. Ama aakhira gaalnimay ku dhimanayaan, soo maaha? Naar iyo jahannama u taalla, cadliga Ilaahay bay ku xukuman yihiin, markaana Ilaahay ma dulmiyayo. Qisadaana saynu markaa inagu ka cibro qaadanaynaa. Maliku Jaaluut Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi waa u nusreeyey. Ciidamo yaroo Daa'uud uu ka mid yaho 313 intii Beder ay haayeen, wixii kale way jabeen. Sida maanta caalam alislaami bilyaar iyo barwey markay kala tafaraaruqeen, miisaan bay yeelan waayeen. Intii yarayd ee tirada yarayd ee guulaysanaysay ee Ilaahay tala saaratay ee Ilaahay sabirka ku arsaaqay iyo sabaadka ee nasriga Ilaahay siinayay baa hadda soo baxaysa. Adigu waxaa badan baad qiimaysaa marka. Taasaa markaasi aynu ka cibro qaadanayna, aynu ka qiyaas qaadanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu halkaa ku sheegay, qofku waxaa la doonaya daalibulcilmigu inuu daraaseeyo kutubta, uu u noqdo Qur'aanka iyo tafaasiirtiisa iyo culimmadu waxay ka yidhahdeen halkaa. Hadde waxaana ilaga rabaa inaynu isu taagno diyaargaraynta waxaynu kari karayno, quwad naylooga baahan yahay, mid iimaan, tarbiya iimaaniya, mid macnawi ah oo naylaga helo dad muuminiin oo ku rabaysan iimaanka oo rumaysan nasriga ina Ilaahay bixiyo, Allah inuu keeno, oo markaasi isticdaadkii iyo diyaargarowgii xagga maadigana, hadday tahay hub, hadday tahay maal, hadday tahay idaarad iyo maamul toosan oo sharci ah, markaa tawxiidu saf, midnimo. 10 faraar baynu nahay, 10 faraar oo kala wada jeedaynu nahay oo iska wada hor jeedaynu nahay. Kayf yakuunu nasru? Shaqabka iyo dhibaatada maalin walba dhiig dhexdeenna qulqula ayaynu maydhaynaa, ilmadana waynu ku duldaadin naqaannaa oo waanu ka dalbarooran naqaannaa, laakiin ma sabab muxuu inoogu dhacay ma naqaanno, halkeenna inooga yimina ma naqaanno, wax ku soo ag dhowaanayana arrinkaa ma hayno weliba. Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku yidhi: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Markaad Ilaahay iyo diintiisa iyo sharcigiisa aad u hiilisaan baa Ilaahay idiin hiilinayaa, markaasuu idin sugayaa oo fulaynimada iyo fashalka iyo tafaraaruqa Ilahay idinka saaraya. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi Wa caduwakum. Amar waajiba weeye. Halkanaa iska wada fadhfadhidaan maanta, marwaxadaha idin wada baxaya, baabuur beersalana waad saarantihiin, aarkudheeshinku u shidan yihiin, guri muraayadiisu wada beersal tahayna waa ku jirtaan, oo kalayaalo madmadowna waa xidhan tihiin, siinada badankiinna iyo maradiinnana waa ka adag tihiin, tarminta dumarkana aad baad ugu dheeraysaan, laakiin doobtiinna cidina kama doob dheera. Waajibada la lumiyee sharciga ana ma danaysaan. Waacidduu lahum waajib ma yahay mise maaha? Gaalo u diyaarsada quwad waxaa kari kartaan ee awood iyo fardaba ah. Mayn waajibkaasi fayn mee? Yaa farda inoo soo tubay? Yaa saanad iyo tignika inoo keenay? Yaa ciidama inoo tababaray? Yaa ruuxuljihaad quluubta ummadda ku beeray? Ii sheeg, maxaad la calaacalaysaa? Daba iska aamudee, fitan baa kugu dhacaye. Yaad u diyaarsanaysaan? Waxaad ku cabsi gelinaysaan baa Ilaahay yidhi argagixiso, argagixiso. Manhajkan xaqa ee jihaadigu waa argagixiso gebigiisuba. Manhajka xaqa ah ee ah markaasi mundabit bilqur'aani waalxadiid, ee ku sharciyaysan, ee ku xadaysan, ee ku dabdisan qur'aanka iyo xadiidku, xagga cadowga Ilaahay ee gaalada iyo munaafiqiinta agtooda waa argagixiso. Turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Yaa lagu cabsi gelinaya oo argagixiso ku noqonaya, lagu argagax gelinaya? Cadowgii Ilaahay iyo rasuul, cid kale maaha. Meel kale ha argagixinin, meel kale ha argagixinin. Cadowga Allah iyo rasuulkiisa iyo ummat alislaam, kaasaa lagu argagax gelinaya. Alquwa baa la yidhi diyaarsada, wacidduu lahum ma stadactum min quwa. Ma hiya alquwa? Quwaddu ha odhanin imakaadna odhantaa quwad baan diyaarsanaynaa, waa inaan dimuqraadiyadda qaadanno, baarlamaanada buuxinno iyo golayaasha deegaanka. Ma taasaa quwadda marka? Ila quwad baa lagu leeyahay diyaarsee, waa inaanu markaa sharaa'ig ribowiya iyo kuwo kale iyo bunuug iyo dhaqaale iyo mu'asasaad iqtisaadiya iyo kuwa iqaasiya waxbaanu samaynaynaa, halkaasay ka soo baxaysaa. Maya, xagga culumtaa laga jabay, waxyaabaha akhlaaqiyaadkaa baanu hagaajinaynaa. Haddii waxyaabaha qaarkood yihiin markaasi waxyaabihii camaligaheena laga rabay oo furuuc odhan mayna camaliga ahaa, laakiin mee usuushii waaweyneed? Walaagii iyo baraagii mee? Xagguu maray? Quwaddanise maxay tahay? U noqo tafsiirka xadiiska Abu Daawuud, saxal Albani. Qaala nabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Nebi Maxamed baa aayadda fasiraya. Ilaahay sidaa uu idin sheegay quwaddu diyaarsada gaalada. Alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Hada tikraar, shuuf, yuqarir fi lquluub. Ku celceliya rasuulku, qalbigu ku taqriirinaya. Quwadda laydiin sheegayaa buu yidhi rasuulku waa inaad shiishka barato. Shiishku waa dembi, waa argagixisanimo. Shiish inaad barato waddankaaga waa argagixisnimo. Anigu iska hadli maayee, dab aanu cagaha la gallaanu soo aragnay. Tobaneeye, labaataneeye inan baa qoobka laga wada xidhay, saa la bunduq bay tobaneeye, dhowr iyo toban la soo qabtay baa la leeyahay. Laba khamiisood bay halkaa tegeenoo waxaa la soo helay, maxaa ma garanayo, saddex midhoo qashara, saddex midhoo qasharoo keliya. Haye, waa argagixiso, bunduq bay rideen. Imisaa bahal bilaa jiha ah oo bilaa mabda ah inta lagu seexseexiyey dadka lagu laayey oo meel waliba baroortu ka baxaysa, dumarku hengefta wada qaadeen. Kaa lama danaynayo, laakiin garba iyo dundumo xabad aad ku riddo, argagixiso soo qabo. Kamaanaan hawranin, anigu kuman jirin, laakiin waa laygu qoob xidhay. Saan ku nidhi, waryaa, bal qaanuun samaawiya oo Ilaahay soo dejiyey mid ardaya ka keeno dhug in la barto wax dembi ka dhigaya maca qodobkaaga keen. Wuu ka waayey, qoxeerbaaniyaalkiisii buu ka waayey wax kiis ka dhigaya. Maxaad u ridaysay buu ku leeyahay xeer ilaaliya. Waxaan u ridayay inaan toosiyo shiishka buu yidhi kii lagu haystay. Dembi miyaa marka? Waaciddu lahum ka min aaya waa xadiisku yidhi, adiguna argixisaad ka dhigtay. Xabashidu ha iska kaa cunto marka, oglatulxabash iska noqo marka, xabashidu ha iska kaa qaniinta markii liya daanka sida qadhiirka ha ku dhigto. Anigu wax kale kuu garan maayo, wax kalean kuu fahmayaa ma jirto aad sugaysaa. Akhi lmuslim, su'aal baana inoo soo bandhigayaa. Caqiido aanad ilaalinaynin sidaad ugu abtirsataad leedahay caqiidadaasaan haystaa? Dhul aanaad cadowga ka difaacayn iyo wixii kharribaya, fasahaadinaya ee kaa faramaroojinaya, sidaad ugu noolaan kartaa oo dhulku ugu noqon karaya? Yaquulu alladiifu alkhabiir: wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin.
Idan waajib waxaa inagu ah dhammaanteen diinta Islaamka iyo waddanka Islaamka inaynu ka difaacno cadow kasta oo Islaamka dee waddankeennaba cadow ah. Waa inaynu dhagarta nayloo xadhig maleegayana aynu ka digtoonaanno, ileen Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay: "Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Makri bay idiin dhigayaan. Makrigooda waxaa ka mida, ma taqaanaa, makri meel kaleba ha ka raadinin, inay ku dilaan, ay ku dhacaan, waddanka kaala wareegaan, kullu daalik halkan ii dhig. Waa tafriiq bayna almuslimiin. Farriq tasud, farriq tasud, divide and rule baad tidhaahdaa. Markaad qaybisunbaad dadka u talin karta. Dadka markaad qaybiso ayuunbaad ka xoogsan karta, aad u talin karta, aad ka kalluumaysan karta. Inta ay isugu kaa duuban yihiin. Taaba rimaaxu ida ijtamacat an tatakasara. Warmuhu samay yaroo jilicsan bay ka samaysan yihiin. Haddii 10-ka waran laysku qabto, waxay diideen in la jebiyo. Tan toobada shanta faroodaad gacanta ku hayso haddaad sidaa isugu duubto, ka warran? Awood bay yeelatay. Haddaad sidaa tidhaahdana, ka warran? Barjac, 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 shantaba tiri. Saasoo kalunbaa tahay. Saasoo cadow kaa yeelaya, ama adiga ha laysku kaa jebiyo ama isagoo hambaasaha baalka ha mariyo. Inaad indheergarad noqoto ee aad meel dheer ka fikirtaa baa lagaa rabaa. Halka dherarka aragtidu ku fogaataana waa fahmi thaaqib xagga Alle la weydiisto. Ilaahay intaad sujuud u dhacdo aad tidhaahdo: "Allahuma hdinii lima khtulifa fiihi", macnaa fi lxaq, ila xaqay dadka ku kala qaybsan yihiin, mid walibana xaq doon baan ahay buu leey, laakiin xaqii wuu gafay. Adigu inaad xaqa heshaad doonaysaa. Inaad reer hebel tahaad ku helaysaa miyaa? Ma inaad cilmi yeelataad xaqa ku helaysaa miyaa? Ma inaad lacag cag iyo maal leedaad ku helaysaa xaqa miyaa? Ma inaad madax tahay baad xaqa ku helaysaa? Maya, wallaahi. Nebi Maxamed baa ku ducaysay: "Allahuma hadinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq." Ilaahu igu hanuuni shaygan lagu kala baydhay xaqa. Nebi Maxamed baa yidhi ducada, adna mayaanu marka aanu kaga mudnayn ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Makrigaasay noo dhigayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu walaa yastadiicuun. Way maleegayaan oo way idinla dagaalamayaan, way idinla dagaalamayaan, kana suuli maayaan inay idinla dagaalamaan jeeray diinta idinka saaraan, laakiin ma kari karayaan. In istataacuu baa Ilahay ku xidhay, shardiguna ma xaqiiqoobayo. Yastaxilluuna acraadana wayaxtalluuna bilaadana wayuxaaribuuna diinana wayuxaawiluuna tashkiik fii qadciyaatihi wa hawaabitihi. Maxay noo yihiin gaalo? Sharciyad bay ku joogaan, waa nabad ilaaliyaan, waa garsoorayaal, ictiraaf bay sidaan, horumari bay wadaan. Maaha, sharafteenna iyo cirdigeenna ayay baabbiinayaan, dhulkeennay iska qaadanayaanay furanayaan, diinteennay la dagaalamayaan, been bay sheegayaan, diimuyay isfaragelinin. Arag waaqaca aad ku nooshay, laba indhoodoo aadamaha Ilaahay cadiyadu siiyaa kugu yaal, laba dhegoodoo samaacadaa kugu yaalla. Fur samaacadahaaga, indhahaagana kala bixi, adduunyadana eeg. Mayna daayeen? Mayna nabadgeliyeen diin iyo cirdi iyo naf iyo maalba? May. Waxaanay 24-ka saacadood u dadaalayaan inay diinta qadciyaadkeeda iyo thawaabit, qadciyaad, musallamaad, maxaan ku dhahdaa, usuul, arkaan, waa isku wada macnaya. Waa seesaska diintu ku dhisantay caqiidada la yidhaahdo ayay aasaaskeedaba baabiinayaan. Tumaallay u samaysteen, tumaallo, tumaallo dubaha ku garaaca, walow duub weyn iyo culimaba ha noqdaan, koofi dheer iyo suldaanba ha noqdo, xaakim iyo kursiba ha fadhiyo. Tumaalloy u samaysteen sidii diinta shaki ummadda looga gelin lahaa, musallamaadkeedana iyo waxyaabaha markaasi dee usuusha u ay arkaanta way caqiidada ay ku dhisan tahayna loo baabiin lahaa. Mal waajib calayna? Maxaa markaa waajib nagu ah? Waxba barooran mayno, waxbana ooyi mayno. Kolba qodax iyo acraad yaroo nagu timid tanaynu dhiraandhirinaynaa odhan mayno. Arrimaha markaasi simaamkoodaynu qabanaynaa, asalka iyo halka ay ka soo imbihaaqaysa ayaynu awdaynaa sharka, halkaasaynu daboolka saaraynaa. Waxaana inaga rabaa raddu xiyal almuxtaliin wa shubhi almuftariin, dabinada iyo xeeladaha ee diin iyo akhlaaqba lagu baabiinayo iyo shubhadaha baadilka ah ee dadka iftiraag iyo been abuuradka wada ay nagu wadaan ayaa lagu hor joogayaa bilxija waalcilmi. Xujadiiyo cilmi baa la hordhigaya, kama qaala الnabiyu sala allahu alayh wali wasalam: yaxmilu hada alcilmi Yanfuun taxriifa alghaaliin waintixaal almubdiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Hada alxadiis rawaahu imaamu Axmed bn Xibbaan wagayruhum, wa huwa xadiisun saxiix. Nebi Maxamed baa waxa uu yidhi: hada alcilmu, cilmu waa maxay? Cilmu alkitaab wasunna. Lianna nebigu wuxu uhi: alaa inii laqad uutiitu alqur'aan wa mila maca. Ogaada, waxaa lay siiyey qur'aan iyo shay la midoo sunna ah, lama kala reebayo. Cilmigana qur'aanka iyo sunnada waxaa khalaf kasta, yacni waa quruun kasta iyo jamaaciya daa'ifo kastoo ka dambeeyey salafkii saalixa ahaa, kuwooda caadiliinta ah baa xambaaraya. Maxay samaynayaan saddexdan arrimood? Taxriifka waa tabdiilka diinta, lafti ahaan ama macna ahaan la bedelo, ee ay samaynayaan kuwa ghaaliinta ah ee xadgudbay, ee diinta ku xadgudbay, oo dhammaan firaqan oo dhan ah. Ee waxaa ka mida markaa firaqa alitixaadiya, waxdat lwujuud qaba, iyo raafida iyo khawaarij iyo muctasilo iyo jahmiyo iyo maxaan ku dhaha qadariya, jabariyo, murji'o, waxaasoo dhan baa ka mida. Kuwaasaa laga celinaya. Waintixaal almubdiliin, intixaal macnaa waa iddicaa iyo kadibka ay wadaan kuwa ahlu baatilka ahay. Ahlu baatilku waa falaasifatulislaam la baxay ee caqaa'idkii afkaartii reer Yuunaan la soo wareegay ee diinta islaamka ku beesgareeyey sharaa'icda axkaamta islaamka. Kuwaana waa laga difaacaya. Maxaa kale laga difaacaya? Ta'wiil aljaahiliin, waa culamaa'u lmadaahib. Culamaa madaahib kitaab iyo sunno ma dhuuxayaan, mana fahmayaan, bale nasku markuu ka hor yimaado madhabkooda, intay luqojabaadhaan yidhaa waan ta'wiilina, bay xaggaa iyo xaggaa u kala kaxaynayaan suu madhabkooda u waafaqo. Jaahiliin baa lagu tilmaamay kuwa asxaabulmadaahibka ah. Ta'wiilkoodana waa la diido, inay kuwani ka celiyaan baa la doonaya. Waa culimmada cilmiga u leh ee ruwaadda ah ee xadiiska ay kitaabka iyo sunnaha fahamsan, kuwaas ayaa difaacaya diinta. Haddaan sidaa la samaynin, ummaddii maanta maxaa ku dhacay? Ba'sigeeda dhexdeedaa la dhigay, iyadaa laysku jabiyey, iyadaana loo qaatayoo adduunyada kale inta loola kacay baa lagu fushanayaa danooyin kaloo kala gaargaara. Hadda saacaddan warbaahinta caalamka ka socota, labadii kaniisadood ee bariga iyo galbeedku way isdilayaan. Ilaahay haw badiyo, dagaalkana haw kordhiyo, laakiin waxa aan nasiib darra ah labadii dhinacba in loo soo kaxaystay dagaalka muslimiinta. Quwaddii tiknolojiga casriga ahaa Turkiya Ukraine buu ka dagaalamaya. Ruushkana waxaa ka soo dagaalamaya duwalkii muslimiinta ahaa ee Shiishaan, Qirmi, kuwo kale uu mar hore qabsaday ayuu ciidamadii soo kaxaystay. Ciidamadii oo wallaahi tawxiidka ah, shahaadada iyo markaa laa ilaaha illa Maxamedoo rasuullah ku dhawaaqaya, oo iyagoo kumaankun ah ayaa hadda lagu soo bandhigaya, oo salaadii markaasi eedaamaya oo Allahu akbar leh, oo Ruushkana markaa hogaaminaya ciidamadiisi la socda. Yaa biiyey? Dee wax walaalo gurmadaha adduunyada kumay arag iyo wax walaalay u hiiliyaan. Cadow gaalaa ka qaalib noqday shalay markuu jebinaya waan ogayn taariikhdii raggii quwaaddee horreeyey casrigan iyo casrigii horeba. Shaamil mee ninkii la odhan jiray ee boqortooyadii Ruushka ee awoodda badnayd 30-ka sannadood hortaagnaa mee qarnigii 19aad aaway, xagguu maray? Kuwii ka dambeeyey shaamilada kale la baxay casrigan iyo Daadyuuf iyo kuwii may, taariikhdoodii waa la baabiyey, cidina kuuma dhigto. Ciidamadoodii markii la jebiyey cidi u gurman weyday. Waa kuwa maanta Ukraine lagula dagaalamayo ee la leeyahay dagaalkaa kama jaraya buu yidhi. Balaagada Ruushku wuxuu u socdo, jeer aan baabi'iyo Turkiya, halkaana ceelasha badroolka ee aan Khaliijka gaadho oan anigu qabsan lacagta mariyo, ma joojinayo buu yidhi. Ciidamo muslimiinana waa wata, kuwo kalena waa laga horgeynaya. Shuuf hadda oo fiirsa markaa, waxaasoo dhibaato abaa inagu sugane, sidaan mixnadda uga baxnaa? Tale celiya yaa culamaa. Mixnadi way ina haysaa, waan garawsanaynaa. Calaacalka iyo baroorta iyo ilmada inaga qubanaysana waxaa keenay waan arkaynaaye, sideen u daweynaa? Taasaan anigu maanta la taaganay haddaad wax kale iga sugayseen. وبالله تعالى التوفيق. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.